Halkaa minaarad baa ku taallay dusha sare, bahal dheer baa ku taallay. Anusaan ku maqlay marka baa soo toogtay nagu yidhahdeen.
Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa bahdii telefishinka MMTV oo soo gaadhay magaalada Saylac, halkan oo warar iyo warbixino kala duwan aan idinka soo tabin doono oo ku saabsan xaaladaha la hadalhayo ee hadda ka taagan ee gobolka Selel iyo magaalada Saylac ee muddooyinka ugu dambeeyey ee la hadalhayay ayaan warbixino kala duwan idinka soo tabin doonaa, oo halkan ayaan ku sugannahay annaga iyo bahda MMTV. Laakiin hadda warbixinta aan idiin soo tabinayaa taa way ka duwan tahay. Magaalada Saylac markaad soo gaadho waxaad arkaysaa inay tahay magaalo qadiimiya oo sanado badan dhisnayd, taas oo ay ku yaalaan raadad kala duwan oo aathaarta taariikhiga ah ee magaaladan ay kaga duwan tahay magaalooyin badan oo dhulka Somaliland ah. Markaad halka soo gaadho waxaad arkaysaa dhismayaal waqti hore la dhisay, masaajidka, masaajido qiblooyin laba qiblo leh oo Baytulmaqdis iyo weliba Maka markii loo kala tukanayayba labadaba soo gaadhay, masaajido kale oo waqtiyo dhaadheer joogay. Cabdirashiid Xasan Geelle, isuduwaha biyaha gobolka Selel, oo laakiin odayaasha magaalada ah, culimada magaalada ah, halkan siduu ii sheegay ku dhashay, muddo dheer iyo taariikh badan joogay, ayaanu xoogaa taariikhda magaalada ka wareysan doonaa oo barnaamijkan uu si gaara u dul istaagay. Cabdirashiid, ugu horreyn kusoo dhaweey MTV.
Waan dhowahay, alxamdulilah adeer. Anuu halkaan maqalisa ku dhashay. Subax wanaagsan weeyaan. Ilaahay fadligiisa waxaa noo karaamaa inaad noo timaadaan wada soo booqataan, aad baan u jecelnahay. Waddankani waa waddan qadiimiya. Somaliland Ilahay maqalisa qayb wanaagsan iyuu ka siiyey. Waa degmada Seylac, waa degmo aad iyo aad u qadiimiya. Somaliland oo dhan waxay u tahay muraayad, muraayad aad u weyn ayay u tahay.
Cabdirashiid, halkan iminka aynu joogno dhismaa inaga dambeeya, dhismahaas imse sano noqon karaa?
Dhismahani aad buu u badan intaan joogo 60kii, anigu 60 baan jiray, way ka sii horeysa, waa dhowr boqol oo sano ka hor. Waa tijaaradii, waa tijaarad.
Dhismayaal badan sano.
Marka waxay u dumeen waqtiyadii hore dowladdiisii aad barre. Dhul badan oo la dumiyey baa jira oo iyagu dhisnaa, waddooyinkaan ku buuxinayna marka anagu oo lagu buuxin jiray waddada baabuurta lagu soo kicin jiray, laakiin kuwana waa tijaaradii, way iska dumeen, way gaboobeen, waqtigooda ayay iskaga gaboobeen sidaa yihiin iyagu.
Magaaladan taariikh badan baad usoo joogtay, waxna waad maqashay oo way kaa horeysay. Maxaa taariikhda si kooban adoo nooga warramaya waxyaabihi aad usoo joogtay Saylac iyo gobolka Salalba, maxaa ka mid ah?
Anigu maskiidka qiblateynka anigoo yar baan galay. Netfishta kalluumaysiga waxaa la dumiyey waktigii kalluumaysiga la dhisayey. Xarun weyn baa ku taalla, kaad soo arki doontaa oo kalluunka ah. Markii la dhisayey baa la dumiyey qaybtii ugu muhiimsanayd. Markaa qiblada anu koonaha waan ku arkay, dhinacaashe bahal baan saa ugu arkay ku taalla, xaggana markaas qibladii kale ku taalla, markaad soo arki doontaa haddii la yidhaaho. Laakiin aasaarta aan soo gaadhay ku dabaqayo masaajid xataa laba dabaq aan soo gaadho oo dhisan oo burburay, masaajid badan baa ku ooleysay. Iminka miskiid Shaadili bin Calwaan, Shaadili baa la yidhaha, bin Calwaan makhay degay, waa reer Shaadili, ummadda Carbeed ka tegtay. Masaajidda dhisan waad soo arki doontaa, waa aasaar qadiim halkan ku yaalla. Teeda kale miskiidkan Shabaaq Saylici inaga horreeya horteena ku yaalla waa miskiid weyn, maqaami weyn wey, laakiin 400 iyo dhowr iyo 50 way sheegaan inuu yahay. Ma kaan ciyaari jiray annagu, waan u ciyaaraynay. Sheekhu ma garaysaa dee waa sheekh aad iyo aad marka tu badan qoray, waa dadkii diinta aad iyo aad magaraysa ugu xol dheeraa oo dad badan magaraysa ay ku xidhnaayeen Sheekh Ibraahim Saylici. Laakiin magaalada Saylac magaceedu waa gooni, Sheekh Ibraahim Saylicina waa gooni. Oo Sheekha Saylican waan ku garaadaystay isagoo laleeyahay oo waalidiintayaa ka karaamadaystanaya oo loo ciyaarayo, laakiin magacaa sida loogu bixiyey cilmigaa dheer halkaa maan gaadhin. Laakiin Sheekh Ibraahim Saylici in la yidhahdo maan ku garaadaystay anu. Ha, laakiin maqaam masaajidkan waxaa la dhisay muddo aad buu dhisay kan masaajidkan, laakiin isku waqti maaha kan uu ka dambeeyay, laakiin isaga laftiisaaba waqti ilaa 90 haddaanu ka badnaynba iyo 100 ku dhow dhow. Ragga dhisay waxaa ka mid ahaa Sheekh Taxaaji Tawakal nin odhan jiray, Allah naxariistay, iyo nimankaasa inta badan ayaa wax ka qabtay. Laakiin miskiidka magaranaysa iminka in la duminayo la hadlayo dib loo dhisi doono.
Saylici dhismahan ma dhismihii waagaa sheekhu dhisay baa?
Waa sheekhi waa fog weeye, waqti dhulka dhow ma aha. Ha, maaha, waqti fog baa la dhisay. Halkaa minaarad baa ku taallay dusha sare, bahal dheer baa ku taallay. Anu saan ku maqlay marka baa soo toogtay nagu yidhahdeen, dee ilaah baa iga garan. Halkaa haa bir dheer baa ku oli jirto saa calaamadoo tii dee masaajida lagu sameynayay. Marka imika ku degsanoo dee aan sheeda ka aad ka arki doonta halkaas ku degsan yihi siday nagu yidhahdeen, Allahu aclam, ilaah baa iga garan. Wuu ku soo riday madfac baa ku soo riday, wuu ku dhuftay, wuu degayna yidhahdaan. Taariikhdaan maqli jiray, Allahu aclam, waa kiin anigu ma garanayo, waa saan ku maqlay anigoo yar. Nimankaas haddii alkooda aad iyo aad maqal taariikh u leh, waa culimadii diinta soo gaadhsiisay waddanka. Awlaadiisa qaar baa xataa ku aasasa annaga loo sheegay. Dee waan u ciyaari jirnay halkaa, ma garanaysa, xataa waan kasoo dhaaqay waqtiyadii hore aad baa loo ciyaari jiray, inkastoo wadda sii bedelmayso, taariikhdu bedelayso. Waddankani sekadan ma arkaysa, niman tijaara lahaa oo kaa tijaartii ha Xaaji Khayre nin la odhan jiray halkan tijaaradoodii baa ahayd. Xagga Xaaji Kool iyo Xaaji Kaamil niman ilaa heer baa
Se dowladood baa isu bedelay Saylac muddadii?
Inta anigu aan soo gaadhay maqlo dhigta maqlay, dee masaari waa la sheegay. Waad yaabaysaa waddankan Masaari baa la sheegay, Turki baa la sheegay, dowladdii Cusmaaniyiinta lagu sheegayo haddaad maqasho ee Islaamka la jebiyey. Dee halkana tijaartu joogtay markaa baacisarkii ee ku xidhnaa dad dhaadheer oo madax duuban oo ushii weysada raacsan jiray. La sheega Masaari way soo gaadhay, dee taa Turki ugu yimiday oo dee Cusmaaniyiinta way joogtay. Dee dowladdii Soomaaliya waan soo gaadhay anigu oo tan tiisiyaad barwaan soo gaadhay. Waqtigaa ummad badan baa soo talisay, laakiin waddankani waddan aad u camiran buu ahaa.
Sheekhan oo kale 450 sano ka hor in halka masagoo Carab buu marka?
Sheekh, De waa Carab iyo asalkiisa lagu anigu sidaan ku maqlay, laakiin Sheekh Ibrahim waa nin qaali ahoo kutub badan qoray oo culimada ka mid. Waxaad wareysan doontaan Sheekh Ibrahim baa jooga Awkaariye, wuu joogaa, astaarta isaga idin goyn doona hadaa la yidhaha. Laakiin waddankan dadkaa kusoo noqnoqdaan, 7 gasiirood baa ku yaalla, gasaayir fara badan ayaa ku yaalla.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.